Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin inta islaamti, wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaami doontana, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daafaa caalamka meel kastoo aad kaga nooshihiin, habeen wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka haysatana cimri dheer iyo caafimaad, inta xanuunsanna Ilaahay baan ka baryayaa, hadday dhalinyaro tahay, hadday waarid tahay, dhammaantood inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dhibka nagu ragaadayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Allaha qaaliqu raxmaanka ah maskaxdayada foorarta inuu soo celiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Dalka iyo diinta, diinta iyo dalka kuwa jecelna Allaha naga dhigo. Dhibaatada nagu ragaaday ee nagu fogaatayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay faraj kheyr qaba inuu noo furo baan Ilaahay ka baryaya, Rabbiga caalamiinka ah. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Fanaaniintaas waan salaamayaa, wiilka Xasan ibl miyaa lidaa, Farxiyo Fiska, dhammaantoodna waan salaamayaa. Markii laga taga campaignka aan ahayna oo Siciidani aan campaigner u ahayna, asaga aan wato, markii laga tagana qaranka mar kasta waa igu wen yahay. Qof qarannimadu, qabiilka iyo qaranka markay noqoto, qarankaa igu weyn. Qof kastana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jahliga nagu fariistay inuu Ilaahay inta naga kor qaado, diinta iyo dalka kuwa jecel inuu Eebba naga dhigo. Qofkan taageera ma ahan inaan dhadhamo ku raacayo, qofkan taageera ma ahan in aan ku raacayo inuu wax isiiyo. Waxaan ku raacayaa qadad wadaniyeed baan ku raacayaa iyo geesidhow iyo qaranka inaan meel cidlaa looga tegin. Kuwa aan ka hor soo horjeedana waxaan oga soo horjeedaa dhaliilaha iyagoo ay leeyihiin. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Caawa meelo badan baan ka hadlayaa. Axmed Maxamed Islaam horta waan u ducaynayaa. Waabaan xoogaa baan u malaynayaa inaan waa aan mucaarad ku ahaa oo Kenyaatigu intayna duqeeyeen baan aada uga soo horjeedi jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagana caafimaad inuu Eebba siiyo. Adina aamiin dhaha. Axmed Maxamed Islaam inuu caafimaad Ilaahay siiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Qof kastoo xanuunsanna inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Horta halkaasna caawaan ka hadlayaa. Axmed Madoobe, Axmed Madoobena Madoobe waa laga bedelayaayo, magac kale baan u keenayaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Weli lama soo fasaxinin, laakiin waa lasoo fasaxayaa magaca loo bixinayo. Magacyo badan baa iskorkor saareen magacii loo bixin lahaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Odagii talada dalkan xukumaa yiri, odagii yiri talada dalkan xukumaa ee meel cidlaa inta fariistayna asna waan ka hadlayaa. Hir Shabeelle, Kir Shabeellena waan ka hadlayaa caawo dhibaatada ka jirta. Gobolka Gadana waan ka hadlayaa. Horta waxaan ka hadlayaa Xasan Munaafaq abura fakte. Xasan waa beenaale, waa 70 qoys oo isdhex degan oo dadka jecel been inuu u sheego. Axmed Madoobena, Axmed Islaamna markuu u tegayey, haddii uu odagu caqli fog leeyahay, qofka aad berri u tegaysid waa la kala reebtaa, calooshaada bannaanka lama soo wada dhigo.
Calooshiisii bannaanka intuu soo dhigay buu ninkuu shala lahaa waa ku xirayaabuu u tegay. Siyaasiga Soomaaliga ahu tallaabada meeshuu dhigayo uma miisaanna. Xasan wixii la ogeyd buu dhigay. Dhalinyaro waa baaba'day, ma liibaanayaasha lagu liibaano bay noqdeen. Ciidan waa baaba'ay, ayadoo xeradii Nisamiya ahayd meeshii dambi baarista meydka iyo dhaawaca iyo adduunka yaal. Horta waaban iloobey intii innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii meeshaas ku dhimatay Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed ka waraabiyo. Inta dhaawacaana Allah u boogay dhinkastoysan dhaawacba meesha uusan oolinin, ayadoo dhiigga iyo xinjiruhu saa isku dhex fadhiyaan buu Xasan dhoofa. Qofka dhallinyarada ahoo Xasan caqliga ka sugayow, waa lagu baaba'ay meeshaas. Dadka ku baaba'ay caqligiinaa diidaya, waa la qarinayaa oo wallaahiya ayadoo dhiiggii iyo meydkii cagaf cagaf saa loogu qaaday oo baca lagu xirxiray, baca madow lagu xirxiray buu Xasan Kismaaye aade. Wiilasha dhallinyaradaa baan la hadlayaa, especially hooyooyinkoodna shalana banaanka loo soo saarayay, saakana ma liibaanayaasha lagu liibaano noqda. Xasan wuxuu aaday Axmed Madoobe oo aan shala ogeyn dhalinyaro Soomaaliyeed inay ku maqnaayeen, asaga iyo ninka la yidhaahda Xamsana ay laayeen dhalinyaradaas buu isi sii taagay. Ilaahow, Ilaahow, aadana iyo adigaba waa idin sirhayaabuu Xasan ku socdaa. Ilaahayse lama siri kara qaaliquraxmaanka ah. Xasan waa isi sii daaye. Axmed Islaan markuu u tagana dantuu asaga leeyahay buu ugu tegay iyo Soomaali dhaceeda. Xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Axmed iyo asaguna way isku fahmi waayeen, because nin yeelaya male adiga aan ku dibriyo anna tayda ii samee. Dhoocilaha waagii la ayaa waxaa dhihi jiray iblaayo inta gabar yar lasoo wataa, waxaa dhihi jiray kaala guriga ila xaaq, gurigaagaan hadhow kula soo xaaqayaay. Xasan caqliga dhoocil buu ka yahay, siyaasadna selfish buu ka yahay, eber buu saaka ka yahay subaxa saakay ah. Ninkii yidhaahda Xasan siyaasad baan weydiinayana waa beenaale dayuus ah. Kulligood wallaahi waa wada Shabaab oo bilaahi waa wada Shabaab. Weydha waxaa lii dibiga iyo weydha naasa adaga maxaa kulmiya? Maalintii Mahad Salaad loo dhiiba muxuu wadanka u qarxay? Intaasoo hoteelaha qarxya ka dhaceen, intaasoo dadaa baabi'een, intaasoo xataa xabsiga dhexe waa la galo, waa la baabi'iyey. Qaraxii sooba qarax la eg waa ka dhacay wadanka. Markuu asaga yimaado hoteeladu waa baaba'an. Maxaa wada kulmiya? Xasan muxuu oga nixi waayey dhalinyarada wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo naagtiisa iyo kan wiilkiisu qaba intaba Xasan waa wataa. Maxaa koosgareeyey in dadkan la baabi'iyo, dhalinyarada la baabi'iyo? Xasan waa baxay, Axmed Islaam buu u tegey, tayda ii fuli, ayadoo magaalada Muqdisho dhiigga iyo dhaawaca meel la kala geeye la waaye, oo dadka xataa kuwii dhaawac ahaa oo in la badbaadiye la raba xataa meeshaa lagu dhiribtiray, lagu baabi'iyey. Wiilasha ciidankaa meesha joogay waa lagu wada tirtiray. Cid isweydiinaysa lama arko. Axmed Oome maxaa laga doonay? Intaasoo boqol oo wiil baa ku maqan ilaa Kenya aaday. Wiilal Soomaaliyeed baa la iska hor keenay, dhiigooda male. Axmed Madoobe uu shala lahaa waa soo xirayaabo ag fariistay. Dad waxaa iila ayaan daran kuwa siyaasadda ku raacaya. Xasan intaa in la eg ah qowl ah male. Tuuganimada iyo corruptionka iyo iska daba wareegga waxaan ahayn Xasan uu leeyahay lama arko. Ninka Soomaaliga ana Xasan wuxuu ka jecel yahay ninka ajaanibka ah. 100 gooroo horena Soomaalida waan u sheegay, war Soomaali ma jeclaa idin iri, ninkan ajaanib waxaan ahayn warka ma dhegaysto. Kulligeen haddaan caawa dhawaaqno, James Swan hadduu farta ugu yeero jirbuu dhulka dhiganaya Xasan. Tala ummad Soomaaliyeedna Xasan ninka haya ma ahan. Haye, anigu waxaan rabay markuu u tegay Axmed Islaan, markuu u tegay xabis in dhab lagu siiyaan anigu rabay. Dowladaha meesha joogay, hadday Etoobiya yihiin iyo hadday Kenya yihiin, inay inta qabtaan Xasan, wallaahi oo bilaahi ducaan ugu dari lahayn. Ilaaha iqalqaan ku dhaartay, waa u ducayn lahayn, ducaan daba raacin lahayn. Lama xirinin. Xasan hal maalin buu joogay, intana wuxuu istusayay ajaanibka. Kismaayo waan tegey, waan tegey. Kow aawa Xamse Booyi muxuu hayey? Haye, maxaa muxuu hayey Xamse Booyi? Waa naxay, sariirta hoosteedu gala.
Nimanka gobolka Gada jooga ayaguna waa naxeen. Xasan dantuu asaga leeyahay, dantuu asaga leeyahay meeshuu ka dhexa ku raacaa. Ninka siyaasiga ama Shabaabka la socda asaguna waa isku qadiyad. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya, Axmed Islaamo, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya inaad Xasan soo cayrisay, waana waxaan anigu rabay. Xasan haddaba mid buu abaabulayaa. Marka caawaan xaqiiqdiisa idinka dabageynayaa. Xasan miduu abaabulaya waxay tahay, horta gobolkan Gaduu soo yabyabaya, ayagu waa la hadlaya, gadaal bay iigu dambaynayaan. Xasan masalada uu leeyahy waxay tahay, markii Christmaska la aadayo buu dagaal rabaa inuu tijaabiyo oo Axmed Madoobe in lagu qaado. Dagaalkaasna waxaa laga asli doonaa gobolka Gedo, ciidankana waa la geyn doonaa, laakiin ciidanka meeshaas la geeyaa waa Shabaab oo wallaahiya. Xasan markay baxaan qolada Xalana ku jirta ay Christmaskooda iyo waddankooda ay aadaan, Xasan mar inuu tallaabo qaadu rabaa meeshay la tagtaba. Laakiin Xasan markaas uu tallaabada qaadayo meeqaa u harsan? Xasan 6 bilood iyo baryaa u harsan. Intaasoo dhanna Xasan wuxuu u samaynayaa hala iigu daro. One dayse lagugu dari mayo, one day, one day lagugu dari mayo, expire baad noqonaysaa. One day naag cid kugu daraysa lama arko. Inkastoodan madaxweyneba Soomaali aadan u ahayn, haddana waxaan kuu raacayaa qaybtii gaalada ahayd ee diinta Islaamka aan haysanay, xarunta Ibliiska fadhidatoodan kuu raacaya oo ciday matalaanba aan la arag. Mandate-ka ay ku siiyeen Soomaali kuma aysa siina, ayagaa ku siiyey. Ayaguna intay kuu qabteen bilooyin baa kaaga harsan. Xasan, ama dagaal qaadi lahaydaa ama iska dayn lahaydaa, aday ku taallaa. Axmed Islaam guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Ilaah inuu wax ka qaado ma ogiye. Xasanow, labadaada dhagood caawa ku dhegayso, Ilaahay inuu wax ka qaado ma ogiye. Intaa in la eg ah oo aad ka qaadaysid Axmed Madoobe lama arko. Intaa in la eg kama qaadaysid. Ilaahay inuu ka qaado waa gaar, laakiin oraah adiga aad wadid never habeen kuma shaqaynayso. Ku seexo oo kusoo toos. Wallaahi wiilkaad keentid, wiilasha Soomaaliyeed anigoo ka dagaalamaya inaysan Kenyay wada gelayaan. Inta aad keentidna Kenyay abbaarayaan. Wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeedoo dambe qori uma qaadanayo. Kuwaagana bodyguard adiga kuma noqonayaan. Maraykan haddaad tagtid iyo Yurub haddaad tagtid kulama istaagayaanoo mukayf wada qabowsaa uma gelayaan. Hooyo masaakiin ah wiilasheedna laguma dheelayo. Haddaan kuu sheegayaa, wiil dambe oo dagaal dambe gelaya kuma jiro oo aadaya. Kulligood qoryaha waa dhiibayaan, Kenyana waa ka tallaabayaa. War maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Doqonkii cagaha balballaaraayo, maxaan ku iri? Xasanow, ummadda saasaad ugu dhex meeraysanaysaa inay isdilaan, adoo hantidii qaran ka dhacaya, dhallinyaradii Soomaaliyeedna waddanka ka baabi'iyey, tahriib mid gala iyo mid aad aakhiro u dirta aad ka dhigtay, guryihii hooyooyinkana saa cagaf cagaf u gelinaya. Xasanow, Hirshabeelle, Kirshabeelle, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa degan. Beledweyne waa ka go'day Jawhar. Intaad Gada, gobolka Gada aad aadaysid, kuwaa reer abtiga ah oo Jawhar ka go'ay maa maamul ayaga u samaysid? Cayaartu waxaa la yidhi, maxaa loo tumaa haddaysan wax ku jirin habeenkii? Xasanow, maxaa u aad, maxaad u kala goyn weysay? Beledweyne waa gobol weyn, Hiiraan maxaad ayaga u kala goyn weysoo maamul goboleed uga soo saari weysay? Markaad gobolka Gada aadaysid, kan maxaad u aadi weysay oo u kala saari weysay? Ilaan kuma rabaan reer abtigaa, reer abtigaaga meesha degan kuma rabaan, xataa Suraha meesha degan kuma rabaan, beesha Jareer Weyno meesha degan kuma rabto. Maxaa kuu saaray? Baadi Caddaha degano kuma rabo, Jajeelaha degano kuma rabo, Gaal Jecelka degano idinma rabaan. Gobol weyn, gobolkaasi waa gobol weyn, maxaad iyaga u kala qaybin weyse? Maxay tahay nimankaanu Daarood kubadda saa ugu agwareegayso oo iyaga fahmi la-yihiin? Daaroodow, soo fariista adikuna waradkiin wax ula bixin najaasiya waaba na dawaqiseene. Caqligaad lahaydeen meeluu idinka aado waaba garan weydo laydinku dhalay. Maxaa soo haray Beledweyne? Maxay habeen hore xaflad baa la dhigay. Xasan, laba xafladood baa laba nin kala dhigteen. Cali Guudla, Cali Kamas weynaan weliga iyo Allahay arag daa xaflad ku dhiganaya Jowhar.
30 malyanna wuxuu ku dhiganaya hoteelkii bililiqada iyo xoolihii bililiqada u haystay buu wuxuu ku dhiganaya Liido. Labadoodu waa laba nin oo isku haysta gobolka. Gobol kalena ma haystaane, Jawhar bay iyo magaca beenta ah oy dadka rabaan inay ku maamulaan bay dadka ku haystaan. Okay, wixii ummad aad arkayseen oo qulqulayay gadaal u raaca, yay wada ahaayeen? Hal family bay wada ahaayeen. Jawhar beesha Jareer Weyne waa degan tahay. Hal qof oo beesha Jareer Weynaa ma ku aragteen? Qabaa'iladii kaleoo Soomaaliyeed ma ku aragteen? Ilaa Galmudug fiiri, nimankan waa istaxan yihiin. Waxaan ayaga ahayn ma socdaan. Ciyaalkan dhallinyarada ah oo masaakiinta ah oo tigtigleyda ah waxbay iyagu iska raadsanayaan, risiq baba raadsanaya cunugan yarkaa. Anu waaba u cudur daaraaba ciyaalkan dhallinyarada, laakiin cunuga dhallinyarada maxaa lagu abaabinaya? Meeshaan annagaa iskale, meeshaan awoowaa nooga tago, annagaa iskale. Ummadihii la deganaa oo dhan waa la xaqirayaa. Xasan hadduu naf leeyahay, beesha Jareer Weynaha meeshaan ku dulman. Xawaadloo abtiyaashiis ane waxay dheheen annagu Jawhar kama tirsanino, waa ay diideen. Hirshabeelle nimanka u bixiya waa ayaga, waa ay diideen. Markaad gobolka Gedo, Jubbaland aad kala qaybinaysid, maa kanna maa soo kala qaybinid? Gurigaaga waxaad ka bilaabi diiday, Islaamka hala aadin. Tug baa tahay, qaa'inul waddan oo qabyaaladiiste caloosha ka urayo, cunfi iyo qabiil dilay baa tahay. Haddaad car run sheegaysa, Xasanow, car haddaad run sheegaysa, waa adinka inta shirteen, waa adinka inta shirteen tiri gobolka Gada baan ka dhigayaa. Wallaahi nin adika ah hadduu tago, oo bilaahi nin adika hadduu tago, waa Shabaab. Dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya waxaan u sheegayaa in ay Shabaab yihiin qolada Xamar joogta. Xeradii ugu weynayd ee ummadda lagu baarayay ee lagu xirayay baa qaraxya ka dhaceen markay nimankaanu isku yimaadaan. Dalka nabad weeye. Berina waxaa la rabaa mucaaradka qarxiyo. Mucaaradka iyo adiku ilma adeer baa tihiin. Anigu niman ilma adeerada idin arkaa. Maxaan idin iri? Niman ilma adeeraan idin arkaa. Siyaasadana fashil baad ka wada tihiin. Anuu Hawiye malihi. Hooyada ooyaysa waa gabar Hawiye ah, aabbaha ooyaya waa wiil Hawiye ah oo maskiinka ah oo lagu tumanayo. Laakiin nimanka Hawiye siyaasiyiinta ahow, caqli iyo maskax faaruq baad ka tihiin. Faaruq, faaruq baad ka tihiin. Galmudug ka bilow. Caaw haddii la calan Galmudugaa loo dabaaldegay, reer abtigayo qaxan qaxayaa ku soo galay. Qabaa'iladii kaleo dhan bows bay galeen, baarkin bay ku aruureen. Hal koob oo biyo ah cid uma dartaan. Hirshabeelle kaale, kan Jawhar jooga ciddiisa keliya ama ahna cid kale u yaqaana male. Jareerta deganuusan aqoon, Gaal Jecelka deganuusan aqoon, Baadicaddaha deganuusan aqoon, Ree Aw Xasanka deganuusan aqoon, Suraha meesha deganuusan aqoon, Xawaadluhuusan aqooni. Cidda la yaqaana keliya waa ayaga. Magaalada Muqdisho kaale, Muqdilo kaale, inta xeryood ee dowladda waxaa jooga waa wada ayaga. Dowladnima aniga la ii sheegaya calankaa buluglaa waxaa la ileeyahay. Marka adna waxbaad ku leedahay, annagana waa kula leenahay. Caqligaagii bataa la ree Xamar hore waxay dheheen caqligaagii bata macruufkaagu yareeyaa. Isha markaan farta idinka geliyo, si walba aan idiin baaran, hal mid oo intaa in la eg laga dhaxlo ama dowladnimo looga dhaxlo ama haykalkeed looga dhaxlona waan idinka waayay. Waa zero. Waxyaabaha ugu xun adikaa soo gudbisaa. Wadaniyiin baan nahay, dalka annagaa hogaamina. Aadan garam garam adikaa usoo dhiibtaan, kaniiska adikaa usoo dhiibtaan. Inaad tirahdaan 18 sano cunuga ku qaara oo arrimaha Ilaahay, shu'uunta Ilaahay aad faragashataan, adikaa keentaan. Xasan iyo Xamsay kasoo unkuntaa, hooyo iyo aabba ay tiraahdaa. Xarunta Ibliiska kuwa joogaan loo keenaa calooshooda ayagoo war waxaan xataa waa ku gaaloobaynaa ma yaqaanaan. Wuxuu Ilaahay waa hore jideeyey, annagu waa ku gaaloobaynaa ma yaqaanaan. Habeen ordaysaa ku soo galayso, gurigeedii bannaan yahay, bawdadeedii iyo candhadeediyaa banaanka taalay. Ilmaheediyaa la rabaa beri kaam in lagu xareeyo, kaamkii Weedow in lagu xareeyaa la rabaa. Ayadiyaa soo galaysa. Caalamka 18 sano waa lagu qaangaarayaa. Sareeday ashahaado, tawxiidka usoo noqo, weliba idaacadaha hortooda ka ashahaado. 18 sano cunug kuma qaangaaro. Diinta Islaamka waxaysan ogolayna idinka qaadan mayno. Qaniis baad ansixinaysaan oo waxaad ansixinaysaan waxaan Ilaahay noo jidayn oo dhan baad noo keentaan. Yaa keena? Nadaa adin kale keentaan. Shalay markii kan kii ka horreeyey xaruntaan Ibliiska kuwii ka horreeyey ay fadhiyeenna, waxaa la keenayay hala ansixiyo kaniisyada iyo hala ansixiyo. Kii waday midawiyaa buu ahaa. Maantana xil buu rabaa.
Siyaasaddu waa laydin odorosayaa, intaa waa la idinku maqanya, laakiin adigu waxaad moodaan dadku inaad ka caqli badan tihiin. Habar baad soo ordaysa, gaaladaana raacaynaa kulligaa waa ma gaaloobayno. Diinta Islaamka ee muqadaska ee diimaha ugu macaan baan haysanaa. Ilaahayna iimaankayaga uu geliyey inaan ku ducaysano, iimaankayagana inuu Ilaahay ka buuxiyaan Ilaahay ka baryana. Laakiin adinku iimaan ma liidan, dhadhama raaca baad wadatiin, dhadhama raac hayi raac, dhadhama raaca baad wadatiin. Inta habaroo qaxanqaxaysa fiiri, aadan garam garam ka dhawaaqaya fiiri, kulligood waxay u wada dhawaaqayaan hunguri cadaab lagu gelayo. Qabri yar baa la isdhigayaa, cadaab lagu gelaya. Habartaan 30-ka sano fadhida ma taqaano. War waxaan iska daa, 15 sanaa lagu qaangaraa. Diinta Islaamkay ku qoran tahay oo kitaabkeena munasalkay ku qoran tahay. Cunuga waxaa lagu yihi xataa dhowr iyo toban sano markuu jiro waa inuu salaada xataa uu tukan karo, uu qaa'ibsan yahay, uu salaada tukan karo, uu soomi karo. 7 sanaa lagu yidhi cunuga ugu sheeg diinta salaada inay jirto, wax walba ay jirto. 14 sana xataa qaarkood, 13 sana gabdhuhu xataa qaarkood ku qaangaaraan, because haddii xaygu u yimaado gabadhu waa qaangaar. 18 sanaad nala aadeen. Xasan caqliga aan ka dugaashanayo waa caqliga noocaas ah baan ka dhaxlaya. Xamse waa booyi. Shalay markuu uu aaday kulligood busta wada galeen. Wallaahi Xasan haddaan idinkugu dhaaranayaa, Xasan iyo Siciidani iyo Axmed Madoobe mar waa is wada hor fadhiisanayaan iyo beesha caalamka, ayadoo weliba dhegta saa looga wado. Haddaad ugu roontihiin meeshaad dayan lahaydeen daydayda. Maalin intaa in la eg Xasan looguma darayo. Dadkuu dilay, kuwuu kuliyadda Jaalisiyaad ku dilay, kuwuu Cawsweyne ku dilay, kuwii masaajid Cali Guduud ku dilay, kuwuu ku dilay markuu aadaya Raaskambooni, kuwuu ku dilay Beled Xaawo, wallaahi baan looga tegayn ciyaalkuu laayay ilaa Shabeelow, ciyaalkii cagaf cagafyada inta lagu dugay diyaaradaha keligood lagu duqeeyey. Xasan looga tegi mayo, maxkamad buu ku fuulaya iyo hantida ummadda uu burburiyey. Ninkii moodaya been u malaynaya, Xasan mar maxkamad waa tegaya, waana la geynayaa heeg. Habartii barooran lahayd, odagii barooran lahaa, tii si fiican u ooyleed ayaday u taalla. Magaca dowladeed kaas baan ku saaraynaa, kaas baan ku saaraynaa. Annaga qabyaalada waxba nagama gelin, kii qabyaalada aaminsano adiga iyo yeelkaa. Laakiin Xasan calanka buluugga iyadoo la wata baa heeg la keenaya. Hantiduu dhacay, uu ummadda ka dhacay, uu ka burburiyey, uu ka baabi'iyey, uu inta gatay ilmihiisa dabaqya ugu dhistana waa la soo celinaya. Asna maxkamad buu laqayaa. Aryullaahi baraar walow kaana doqon baa tahay, siyaasad aan garanaynin oon dowladnimo aqoonin, intaa in la eg ah oo cadkeeda aan lahayn. Xasan one day, one day ma aragteen wiil Soomaaliyeed oo buuraha wiilasha ka dagaalamaya? Waa wiilal Soomaaliyeed. One day asagoo u hambalyaynaya ma aragtay? Xasan nabar iyo nudub bay ku noqotay, nabar iyo nudub bay ku noqotay reer Puntland. Ciidanka Puntland uu Siciidani amar wuxuu ku siiyey buuraha waxaa ku jira oo dhan ha lasoo nadiifiyey. Nudub bay ku noqotay, nudub. Asagaa wuxuu yidhahdaa nimanka halkaan jooga ma dhahaan Shabaabka lala dagaalamo. Wuxuu dhagxaanta u qaadayena ayagaa rabay inay isdilaan, oo weliba in la dilaa la rabaa inta loo tago, because kulligood waa wada gafuro dub. Wallaahi oo bilaahi inaana been ka sheegayna, Xasan Sheikh iyo Xamsahooda iyo Fiqi Madax keligooda iyo midkii wasiirka gaashaan dhigga aan jiro dekadaha miyaa loo dhiibo maqan, gebigood mahad fircoonkooda, wallaahi oo bilaahi kulligood waa wada Shabaab. Uqsuma bilaahi alcadiim, qof yaqaana loogu dhaartay waa Shabaab. Ninkii beenay lahaana anigaa ii yimaado. Maalin Ilaahay keena ciyaal Soomaaliyeed baa la bamgaraya oo la baabi'iya. Kama naxaan ilmaha Soomaaliyeed, laakiin waxay ka naxaan calooshooda iyo waxay u qaadaysay ka naxaan. War shalay waa lagu baaba'ay meeshaan shalay habeen hore la galay. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, maydka yaalla bacaa lagu gura dadka baco, markaasaa gafuurka looga xira. Waad wada hurdaysaan. Hal meelaa dadka la isugu geey, baabuur dowlad ku buufsanya calankeeda, booliiska suu u imaan karaa, u mari karaa waddanka. Waxaan oo dhan kartadaan oo dhan ayagaa maleegay. Mar ayagaa kule waddanka nabad waaye, waa la duulay, waa la booday, nabad weeye, waa kanaa, qarax kama dhicin, kuwii hore fidnay ahayn. Maalinta dambena ayagaa isku cabeeya dhab kab in la yidhahdaa la rabaa caalamka. Waa wixii waa tirtiraynaa, weli waa nagu dhex jiraan, waa tirtiraynaa, hana loogu daro. Xasan intaa in la lagugu dari mayo, ama boodid ama dhac. Waddanka anaa ka madaxweynaha, aniga ismi siyaasadda naagta jaangoysaa waa aniga.
Wallaahi aniga iyo adiga markay qadiyad iyo qarannimo iyo siyaasad noqotana, anigu adiga waa kaa horeeya. Maxaa soo haray? Kuwa gobolka Gada joogaa soo haray. Ninkaa waxaa la yiri, ninkii waxaa la yiri waxa jooga aan garanaa la yiri, waxa soo socdana ma garto. Waa kuwa gobolka Gada jooga. Haddadaas oo la jooga caawa cuna qabatayn baa idin saaran, gobolkiina saaran. Kuwa badan oo qaylinaya waxaan arkaya gobolka Gada annaga baa iskale adadada ku jira. Gobolka Gedo waa meel Soomaaliyeed, ee ciid Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyeed baana degan Gado. Ama ha loo kala badnaado ama ha loo kala yaraado, laakiin anigu Soomaalinimada unbaa iga badan, waxba igama gelin waxa kale. Adinkoo hadda cunaqabatayn ku jira oo diyaaradaha la idiin diido oo shalay maantay aan waxba la idiin ogolayn, buu Xasan adinkuusan idinla tarsan buu Axmed Madoobe u tegay. Nimanka Gada joogaan warka u haya ceebo badan oo badan oo badan oo badanna waa aad la kulmaysaan nimankiina gobolka Gada joogow, because labada orod oroda ayaa la idinka waayay. Orodadan faraha badan ee ordaysaan, war hal orod, orodadan faraha badan iska daayaa la idinka waayay. Mid baan haddaba idiin sheegaya, Xasan nindoorka waa idinka dhammaynaya. Jadwalkana caawa waxaa ugu jira Indhakorey waa la dilayaa. Aawa ugeey wiilkan habaryarta u ahaa, anu waa kaa naxaya habaryarta abare, laakiin Xasan waa u qorshaysan tahay inuu ku dilo. Talow ma iska aamusaa? Ilaahay baase caleentaada haya, Rabbiga caalamiinka ah ba horta caleentaada adiga haya, laakiin Xasan talada la tashaday iyo meesha lagu tashaday in la dilaa la rabaa. Adinka dhanna qayb adinka ka midana waa la dilaya, waa la idiin keenaya, ciidan baa la idiin keenaya Shabaab ah. Shabaabku markuu adinka haldoorka iyo nindoorka idinka laayana, dowladaha nala dariskaahu u fidayaa. Aawey wiilkii Abiy Axmed u geeyey? Abiy Axmed, war Abiy Axmed u geeyey iyo dowlad degaanka wiilashii deganaa. Dagaalka markuu adinka gobolkiina uu ku fido, Nairobi waa u tallaabayaa. Aaw kukuuyadii William Ruto aawe u geeya, waa u tallaabayaa, because Xasan nimanka Xamar laga soo rarayo waa Shabaab. Indha koreeyow dhabdheh u geeya wiilkan habaryarta u ahaa. Wallaahi baana been kuu sheegin oo bilaahi inaan been kuu sheegin. Xasan waxaa ku jirta taargadiisa inuu ku dilo. Maalin dhawood soo xaraad markuu yidhi ma diiday, war ma diida. Maalin dhawood intuu yiri soo gala ma diidiye, meel baa loogu qoray. Haddaad Xamar tagtidna waa lagugu dilayaa, haddaad bartaad adiku joogtiin aad joogtiinna. Xasan qorshaha u degan asaga iyo Mahad Fircoon ciidan in la idiin soo raro, sirdoon miinooyin baa laydinku xirayaa. Ilmihiinii qaxay, intii joogtay, intii soo noqotay, intaba waa laydin baabi'inaya. Ka fiirsada maantay. Alla wax ma idiin sheega, alla wax ma idiin sheegay oo dareenkayga wuxuu qaba ma idiin soo bandhigay. Haddaad rabtaanna ha qaadanina, haddaad rabtaanna qaata, laakiin anugu waxaan leeyahay inaan idiin soo gudbiyo. Dhiiggaygaa tihiin shacabka gobolka Gedo. Markii la laayo waa dad jiirkayga iyo dhiiggayga ah, waa ummad Soomaaliyeed. Shalay markuu aadayey Kismaaye uu aadayana, Xasan 50-50 waa idinkugu talagalay inuu ignore idinku qabto. Berrina slave intuu idinka dhigay. Slave waxaa la yidhahdaa dadka inta dhulka la seexiyo lagu lugeeyo, inuu webiga inuu idinku lugeeyo, intuu dhulka idin jiifiyo idinku lugeeyo, korkiina dhabarkiina uu ku socdo buu Xasan ugu talagalay. Because markuu Kismaayo tago, hadduu wax ka soo helo Axmed Madoobe tuu rabo uu ka soo helana, Axmed Madoobe uu dhihi lahaa ishi. Hadduu ka soo waayana, dadka lagu dilayo oo gurigiina lagu dilayo, daaroodnimada la isku dirayo waa adinka. War hadalka xibintuu leeyaa loo dhintaa. U geeya nimankii wiilashii Gada joogay. Xasan hadduusan adinka idin abbaarayn, abtiyaashiis weeye kuwa la laayay oo caawa bannaanka Hirshabeelle ka ah. Maa gobollada u qaybiyo, maa aado, maa kala saaro yidhaahdo Hirshabeelle waa kala goynayaa, laba gobol baan u kala goynayaa, maa yidhaahdo. Maxaa adinka meeshuu Xasan idinkala hadlayo? Sheeke Ismaaciil Dhays weyne uu Jabuuti kasoo karkarinayaa la idinku wadaa, laakiin adinku waxba ma fahmaysaano. Adinka iyo qoladan kale oo sambaraa ka xukuma, waxaan u malaynayaa halkaa inaa wax ka maqashaan. Halkaa 10 garbood baa tihiin. Anigu cid Uma joojiyo, Ilaahay unbaan ka baqaa. Warka xaqiiqadiisana waan idiin dhiibaa. Qoladay doonto, Ilaahow maa kuwaan quracan aniga ka soo jeeda noqdo, waxba igama quseeyaan. Ka fariistaan leh wadanka. Maxaa la isugu kin dhifanayaa? Maxay tahay rikaatada adinka keligii la idinku haysto? Oo Axmed Madoobe markuu shalay aadaya miyuu idinkala tashaday? Gobolka Gada kuwa joogow, miyuu idinkala tashaday? Intuu idin soo wacay ma idiin sheegay? Maya, idinma sheegin, because dan iyo xaaja idinkama leh. Gabadhaadaa shala dariiqa ku dhalaysay, gabadhaada wiilkaagaa shala doontii loo diiday, dhaqaalihii waddanka la siin lahaa waa lagu diido, laguma siiyo. Maxaa kuu saar taadaa? Bal canshuurta laga qaado gobolka Gedo baa magaalada Muqdisho la geeya, meeshaad adinka guryihiina ku dhisan lahaydeen oo adinka aad cuni lahaydeen qaybaad xaddaan. Anugu hadda idin oran mayo waxaasdayda baadi baa waxaa la idin soo gudbiya. Muxuu idinla tashan waayey Xasan? Xarash iyo madax baa la tuurayaa, saa xarash iyo madax baa la tuurayaa. Gorgoraati waa la idinku gorgoro maka wada, waa la idinku gorgortamaya adig, waa la idinku gorgortamayaa. Kanaan haystaa Xasan waa Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay. Xasan waa dufulaale ducfi ah oon dadnimada iyo Soomaalinimada intaa in la eg aan ku lahayn. Gobolka Gada kuwa jooga wadaa intaa in la eg qabyaalada inta biyo dhigatay bay meel fog la tagtay. Haddaba mid baan idiin sheegaya, adinka iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga iyo kuwiinaba mid baan caawa idiin sheegaya, indhiinana waad ku arki doontaan. Sidii shalay wiilashiinii haldoorada a loogu dilayay Beled Xaawo baa la idinkugu laynayaa oo wallaahiya. Hayiraac wuxuu keensanayaa duuflaala oo ogol oo la iga qaaraji nimankaan. Hadda yaa la soo wadaa? Kii xumaayo Fartaagaa lasoo wadaa. Fartaag shala markaa baaba'ayseen oo diyaaraduhu idin duqaynayeen oo Kenya idin baabi'inaysay oo ciyaalkiina warafka ay tuurayeen, waa uu joogay Farmaajo Xamar u taagnaa oo ina adeerkiina dadkiilaa waa Mareexaan ulaa magarafanka inta qabsada. Annaga haddaan Mareexaan nahay, Mareexaan sida haddaan nahay, annaga yaa naloo qaban buu lahaa siyaasiga Soomaaliyeed. Wiilashiinni baa la iska hor keenay. Kuwii Ebel Sayid wato iyo kuwii Indhakoray wato maxay kala yihiin? Waa laba wiil oo walaalo ah. Macnad baa caqligiina foosha xun ku taal. Waa laba wiil oo walaalo ah, waa la iska kiin hor keenay. Wiilashiinni baa isdilay. Mayqaan ay isku dileen caawa cid sheegi kartaa la arag. Injection baa lagugu dhifanayaa. Ha igaarkee igiyaa tahay, adiga he nin fiicanaad tahay. War waxaan anigoo dumara gartay miyaad garan weyday? Miyaad garan weyseen gobolka Gada waxa joogow? Labadiina wiil bal Ina Sayid iyo Indhakoray maxay kala yihiin? Wiilka Indhakoray la socda iyo wiilka Ina Sayid la socda maxaa kala tihiin? Maxaa kala tihiin? Waxba ma kala ihdid. Xasano dhooshuu caddaynayaa meel intuu idiin seexday. Ma isku baaba'ayaan? Ha, weligooday isku baabi'i jireen, ha isku baaba'aan. Haye, wiilka Raskamboni inta laga soo kaxeeyey iyo midka laga horgeeyey maxay kala ahaayeen? Laba wiil oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo haddana isku faamili bay wada ahaayeen. Kuwii Axmed Madoobe ka yimid intii kaartana masaajid Cali Guduud baa lagu shubay. Hal wiil kama harinin. Wiilka fakadoo galay Hargeysa intay tegay ku orday halkaa kasoo galay dowlad deegaanka oo isdhiibay ma aana, intoodii kale waa baabi'een. War maxaad u baaba'aysaan marka? Maxaa la idinkugu soo rarayaa culaabaha Al-Shabaab ay wadaan oo magaalada Muqdisho fadhida? Maxaa adinka la idinkugu soo raraya? War maa Beledweyne geeyeen? Maa kala gooya Beledweyne? Labada cidoo degan midna waa reerkiisa, midna waa abtiyaashiis. Wuxuu ase iyaga tari waayey miyuu adinka idin tarayaa? Ma idin tarayaa adinka? Axmed Madoobe iyo adinku maxaa kala tihiin? Wiilka Indhakoray iyo Axmed Madoobe iyo Hebel Sayid maxaa kala tihiin? Soo wareeg, soo wareeg, isku midkiyaatiin. Wiilashaa iska baabi'inin, hana baabi'inina wiilasha yararkaa masaakiinta ah ee Soomaaliyeed. Adinkaa la idinku qamaaraya, maskaxdiinaa lagu qamaaraya. Waxaan anigoo dumaroo halkaa jooga oon ogahay oo aan ka warhayo baa adinkoo raga isdabaalinaysa, inaa isdabaalinaysaan iyo inayna siyaasadda kale aqoon baan kala saari waay. Maalintan gobolka Gada aan taagnaa Fartaag ninkii wuxuu ahaa indhakoray. Fartaag wuxuu ahaa ninkii ku mudaharaadayay, Farmaajo ku mudaharaadayay buu ahaa. Mareexaan looma qabsan karo arabaa Mareexaan markii la lahaa. Haddii maanta la yidhaha yaa loo dilaa, isagaa loo dili lahaa ina adeerkiisa. Asuu inta dhex istaaguu yiri, "Mareexaan haddaan nalooma dili kara." Diyaaradaa la idinku duqaynayay, laydinku bamgaraynayay, Kenyaati baad waraf kula dagaalamaysa. Haddaan habeenkan ducaysanaya, Ilaahay aan ka baryay inuu Ilaahay igeeyo Beled Xaawo, xuduudka igeeyo, haddaan Ilaahay wax walba weydiisan lahaa, waa isiin lahaa. Haddana wax kasta oo aan helo, waxa nabadiina aniga iiga fiicnayd. Caqliga haddaydnaan barxin oo adika aydnaan iswaraysanna, wallaahi oo bilaahi, meesha la idinla rabo waa meel fog. Dowladaha idinla dariskaana warafkii iyo diyaaradihii iyo baraayadii la kicinaya soo celinaya. Xasanna intuu rabo waa intaas. Xasan nin shisheeye kaama celinayo. Wiilka gobolka Gado joogow, Xasan nin shisheeye kaama celinayo. Bal adiga iyo ninka shisheeye, ninka shisheeyuu aaminsanya. Ha ku baabi'inina. Axmed Madoobe colaadaad u qabtaan macno weyn wax samaynaya ma aha. Shacabka Kismaayo degan iyo shacabka Bu'aale degan iyo shacabka iisheeg Bu'aale, inkastoo xaaraantii xaaraantu dhashay ay haysato, iyo shacabka degan caawa Jilib iyo Jamaame degan iyo kan caawa gobolka Gada degan waa seem. Waxay isdhaamaan ma leh. Waxaa la idinku moorjooranayo oo la idinku waxaynayo, wallaahi waa jaranjaro la idinku fuulayaa tihiin, jaranjaro la idinku fuulayo. Anu Ilaahay inaan ka baqo moogi, aadana uma nooli. Xigta weligay cid kuma raacin. Qarankayaga xigtaa dilay. Maxaad isku cunaysaan marka? Kulligiin maa heshiisaan? Axmed hebel, hebel Sayid, hebel Sayid iyo Indhakore inta laysku keeno waa laba ninoo ilmo adeera. Maa heshiisaan? Axmed Madoobana inta u tagtaan ood u yeertaan. Qofka bilu-aadankaah, Ilaahay baa quluubta qofka haya, Ilaahay baa quluubta qofka rogroga. Sabit qalbi calaa diinagu Ilaahay yiri. Ilaahay baa diintiisa dadka ku rogroga. Hidaaya qofka Ilaahay siin karaa. Inta u tagtaan Axmed Madoobe, hadduu shala adkaa, saaka wixii waa isbedeleen. Wada dhalashada ku kala tegi maysaano, niman ilma adeeratiin. War maa wada hadashaan, inta wada fadhiisataan? Indhakorey, ina Sayid, intiina nin ee caqliga leh iyo Axmed Madoobe dan ku kala tegi maysaan. Haddii la idin dilana, caa waxaa la idin dilayaa Daaroodnimaa la idin dila. Warwarkaan waa idiin balballaarinaya. Caqligu eber buu idinka noqday. Anigu islaantii baan ka saaray yaa caqliga inta isku baraxdaan ood isku keentaan dowladnimadii annagii oo dhanba. Axmed Madoobe waxaa u malaynaya hadda kadib Soomaali inuu dowladnimada u qaybinayo inta Kismaayo joogta, inkastoo dadku ay dheen waa lagu dambaabay, waa nifica. Inta u tagta, wallaahi asagaa 1000 goor go'aan le, 1000 goor Axmed Madoobe iyo Xasan. Wallaahi Axmed Madooba 1000 goor leh go'aan. Nimayow, inta isku tagtaan, Ilaahay caqli buu idin siiyey. Kan la dila gurigiisaa laga tabayaa, waana wiilashiiniye. Dib inta isugu noqotaan, waxaan iyo maneenadan iyo majaamaradan iyo waxa beentaa la idinku wado guryihiisiba kama bilaabinine, guryihiina waxba yuusan dabka ku shidine, gadaal u noqda. Caqliga xisaabiya, ha isdilinina. Aabihin dhakada ka wasee, ha isdilinina, xaaraan yahay. Xasan wiil dhinta kama naxo, hooyo goblantay kama naxo. Toodii u nixi waayey magaalada Muqdisho ayagaa deganaa, cagafuusaa u geliyo hooyooyinkii. Nintiisii ooyeysa u nixi waaye. You think about inuu u naxayo gabadhiina, inuu ka naxayo wiilkiina dhintay? Kama naxayo. Maamul la idinma samaynayo oo maamul ma hirgalayo, oo wallaahi ah oo bilaahi ah, hadduu hirgalo anaa idin mayraya 1000 goor. Laakiin waxaa la rabaa in la idinku rikaateeyo Daarood gudihiisa. Adikaa la rabaa in jaranjaro inta la idinka dhigto la isku kiindiro. Runta weligay anigu kama siraysan been. Been anigu qofka biniaadanka adduunka xataa beenkaan ugu naca. Dhinaa shukaansanaya xataa hadduu been ii sheegay, Ilaahay wejiga waa ka tagaa. War hadalka runta dee weligay wallaahi inaanu ku safaadin. Xasan in laydin duqeeyuu rabaa, Shabaabna idinku dhex beero. Haddii allihiin alle uu yahay, caqliga inta meel fadhiisataan isla xisaabi, isxisaabiya.
Markii maanta inta Shabaab la idii keeno, gurigiina la dhex keeno ee la dhex fariisiiyo oo beri wiilashiina la dilo, waa barooranaysaan, annaguna waa barooranaynaa. Beri haddii inay Sayid iyo Indhakoray ay isku tagaanna, wiil Soomaaliyeed ba halkaa ku dhimanaya, annaguna waa ooyeynaa, hooyadii dhashana waa ooyeysaa, wiilashayadina looma ooyaan bay noqonayaan. Ka daaya, ka daaya. Wuxuu gurigoodii kala soo tegay, gurigiisa wuxuu kala soo tegay, guryihiina yaa laga fulin. Axmed Madoobe intaa in laguma dhibi kara. Axmed Xasan miiska wada hadalkana way imanayaan, adinkana sharaftuu idinka qaadaya. Siduu shala diyaaradda u raacay buu wallaahi u raacaya oo bilaahi u raacaya. 1000 hadday idinka dhimatay iyo kow hadday idinka dhimatana, Xasan waa seem. War dhagax waxaa la yidhi, dhagax taabasho iyo tatoonya waa isaga mid. Xasan waa isaga mid. Dhiiggii baa iigu kan yaalla oo eheladayda baad ka mid tihiin oo qarankaad ka mid tihiin oo dadaan u hanweynahay baad tihiin. Wiilashiinana aakhiraha u horseedinina, adinkana beriyaan bannaan cidlaa laydinkaga tegin. War hadalkaan idinkula hadlay dhawaq dheer baan wax idinku dareensiiyey. Xasan gobollada uu degan yaha soo kala jarjaro. Airport buu wuxuu ka dhisanayaa, airport buu Mahadaay korkeeda, meesha maxay ahayd, Cali Guduud iyo u dhexaysay buu airport ka samaysanayaa. Libra hantidii qaranka Soomaaliyeed buu ku samaysanaya. Ilmihiisa dabaqyada ay dhisayaan taleefonkaygaasay ku jiraan. Wallaahi oo bilaahi inaan been aana ka sheegin. Gabadhuu dhalaa dhisanayso oo walaalkiis naagtuu qabaa dhisanayso oo kuw asaga dhalaa dhisanaya oo naagtuu dhalaa dhisanayso oo lacagtii bay caalamkao dhan wada geysteen. Kuni dhiig baxna la idinkama siinaya. Aabihin wase haysalaynina. War aawo Daaroodkii caqligala, aawogaaskii dadkan inta u tagtaan wax kala dhaha, yaan la idinku gorgortamin madaxiina iyo dadnimadiina. Haddaad ninka isqabanaysaan, meel inta fadhiisataan, Axmed Madoobe la xisaabtama, Axmedow kaala dhaha. Laakiin subaxa saakaya Kenya iyo Etoobiya inay idin dilaanuu rabaa Xasan, because Shabaab markii meeshaa la keeno, Abiy Axmed gantaaladiisii ku garaacaya, diyaaradaha weliba markaa la idinku garaacaya, William Rutona diyaaraduhu idinku garaacaya. Maamul goboleedna ma noqonaysaan. Ama daanyeer keena ama dameer farow keena ama maxay ay tiri maroodi fool weyn keena, wallaahi baydna noqonayn oo bilaahi inaydna noqonayn. Waxaan caalamkana ogolayn. Adinkana asagaa dhihi jira ku macno beeli maynaha, yuusan idinku macno beelin, berina waa idinka dhaqaaqayaa. War ugeeya wiilashii meesha joogay. Anigu meeshaan idinkala hadlaya gabar idinlama hadlayeen, nin rag asag u hadlayaan idinla hadlaya. Wax haddaad qabtaan adinka isku taga, Daaroodoo dhan xataa u yeerta, ummadda Soomaaliyeed xataa u yeerta. Axmed Madoobe caawa waa joogaa, laakiin wiilasha Soomaaliyeed yaan laysku laynin. Xasan intuu usoo ordayo waa indha koray dil ninka indhaha ariga. Waxaa la yidhi neefka ugu fagfagta badanay dadku dilaan, neefka ugu fagfagta, qofka ugu fagfagta badan oo hadda jooga Beled Xaawo jooga, indha koray waa adiga. Wallaahi gawskaas dambuuna kugu hayaa, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Indha koraya warkayga aniga diiduu leey inuu Farmaajona shara waatii usoo ordayay. Haddii caawa aad dhegeysa, anoo og inuu Farmaajo inuusan isxaan kuu samaynin, waa ogaa anigu Xamaran xaadir ku ahaa, inuusan koobiyaa kuu darin, xabsi lagugu daro, adduunyo lagugu daro, handadaad lagugu daray oodan koobiya aadan ka cabin, waan ogahay anigu. Xasanatiyo kaluu raba. Xasan waa doqon, doqon duuflaala weeye, yuusan marada idinka ridin. Maamul goboleed xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inuusan idin samaynaynin. Markuu beri inta idin ceebeeyo oo maroodi fool weyn aa keentaan, ilmo maroodi fool weyn oo maroodi fool weyn aa keentaan, uu beri Axmed Madoobe iyo Siciidani intuu u yeero uu la fariisto Daarood kala shira, maxaa idin mayra? Ama maroodigii foolka weynaa oo aad keenteen soo banaan cidlaa ma ah. War yuusan idin karaamo tirin waxaanu. Wallaahi baanan Xasan wandhay oo mata weydiisteen, wandhay ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartaa, wandhay inaana kobiyaa weydiiyeen. Guriga igu dhagan caawa hadduu ku jira Xasan ma salaameen, caro Ilaahay kugu dhacday iska tagaan dhihi lahaa. Maxaan idin iri? Caqligu ha shaqeeyo. Xasan maxkamaduu tegayaa, laakiin adika yuusan idin galaafan. Shabaab yaa la idii keenin, ciidan ha noo keenin dhah, indhakoreyow ciidan ha noo keenin dhaha Xasan.
Haddii kale Shabaab baa la idiin keenaya, miinaa la idiin duugaya, bug xagga bug, haddana bug bug bugtii uu sheegi jiray. Caala dowladaha idinla dariskaana report bay idinka gudbinaya, waana la idin duqaynaya. Hadhow idinma haddaa dhihi doontaa nooma sheegin, ogow. Itoobiyana, dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenyana, haddii Xasan iyo Fircoon ciidan ay soo diraan, ogaada adinkana guryihiina inay idinkugu imaanayaan nimanku intay idin yimaadaan. Meesha waa la kala baxayaa, walaala, waa la kala baxayaa. Xasan Mooryaan waa tegaya, Xasan Mooryaan waa tegaya, waa dhaqaajinaya. Waxaan u soo noqonayaa odagii Lafta Gareenaha, Sambaraako. Sambaraaka caawa clipkaygaan u geeyey. Wixii aad dirsatood ku darsatay xarunta Ibliiska, wiilashii fiicnaana adaa dhabarka jabiyey. Wiilashii lalaha Etoobiyaan baa tihiin, maalintii kuu qaylinaya bannaan cidlaabaad uga tagtay. Dadkaagii lalahaa Etoobiyaan waa wacal Etoobiyaanna bannaankaad uga tagtay. Hadda caawa talaan kuu sheegayaa fiican, war ugeeya Sambaraako. Horta dad ma haysatid. Haddaad dad haysatid, Xasanay kaa qaban lahayn. 70-kooda qofood ee meesha ku jiraa, xataa kuwa dirta ku dar, 80 miyuu noqonaya? Gobolkaas waa gobolka ugu dadka badan leh. Intay dareeraan bay banaanka fariisan lahayn, waxay dhihi lahayn dowladduba ha dunto haddii Lafta Gareen balala hadlay. Laa ninkuu dhahayo ma jirto. Waa halkaas, waa saan u sheegay, ku noqnoqon mayo. Waa habarta sareedaha oo 30-ka sano inta fadhiday iyo Aadan garam garamka 30-ka sano fadhiyey kusoo gabagabeeyay taqiiran. Markii ugu dambeysay 18 sanaa lagu qaangaaraa dadka aadir, dadka baarlamaanka idinkugu jira. War Koonfur Galbeed baa warkaa ujeedinayay. Sambaraako, Sambaraako, Sambaraako midba marka kuu sheegaya caawa taladu meesha ay kugu wanaagsan tahay. War u geeya asagana. Xasan maanta soo ma diidinin, adiguna xagga inta uga baxday diid. Waxaad tiraahdaa nimankaasaan raacaya. Maxaan ku iri? Haddaad diidi karto, kolleyba waddahaas kuguma yaallaa, fulay baa tahay. Haddaad diididna meeshaada iska fadhi, ilaa awalba fulay baad ahayd. Adduunyada nin fulay ah nabci ah, nin fulay ah iyo nin beenaala intaba la ima tuso. Wallaahi hadda islaan weyne waa yeelaa noqday. Waagii hore naaga xataa haddaan laba kelmad isla dhaafno, waxaan jeclaan jiray inaan indhaha hoo bariiska iraado, meeshay rabtaba ha ii bitise. Nin fulay ana la ima tuso, nin beenaala ana la ima tuso. Naagtuna sidoo kale hadday been badan tahay oy maxay ay toonay fulayo tahayna la ima tuso. Qofka waxaan jeclay mur hadday ka qaraar tahay, meeshaan gelayna aan ku wada dhimanayno, aan wada dhimano, warna wada geliyo. Fulay la ima tuso sidaydaba. Sambaraaka waa fulay, dadna ma haysto. Racweyntii masaakiintaydoo shacabka inta laba indhoodaa ka soo haray. Xasanna saasi u rogrogaya, laakiin Abiy Axmed ma ogola Baydhaba in la yimaado. Xaggee la isugu imaanayaa, walaalo? Baraawe, Baraawuu rabaa, Baraawuu ku taabayaa. Baraawe, Baraawe, Baraawe. Fulayaa guuli kuu dhaweyd ah, kaasa dheer ah, halkaasaad adigu maraysaa. Maxaa idin yiri? Warwarku ma idin deeqsiya mise anaa mooday? Aba diidaan haddaa rabtaana, Soomaali runta ma jecla, waa dhegala. Qabiilka, cunfiga, dowladnimo xumada, maamul xumaday jecel yihiin Soomaalidu. Laakiin anigu Ilaahay baa idilaya, Rabbiga qaaliquraxmaankaa idilaya. Been anigu ma jecli, cidna kuma maaweeliyo. Haddaan dad la heshiinahay, Xasan Mooryaan baa la heshiin lahaa. Anigu qadiyadaydana cidna ma dhaafsado, wallaahi. Qadiyadda qarannimona beerkay aniga isal dhigato, waxba igama gelinin. Xasan qabyaalad qore waxaan maqlaaya lahayd irir irir. Waxaad noqday odaga Jabuuti joogaa irir ku wada oo dirnimada ku wada maana. Dirta kale waa masaakiin. 100 nin baa wandhay marka laga soo aruuriyey, markaasaa kuliyadda Jaalisiyaad lagu baabi'iyey. Kuwaasiba diray ahayd. Dirtaan koonfurta degan iyo lama rabo. Ha odaga Jabuuti jogan baa dadka odagaan waalaya oo baalkaan waalaya oo ama Daarood baa kaaracda ku jira. Anna maxaan idhahdaa? War yuryurey, yuryurey, irir waxa la yidhaha ma jiroy. Anaaba diidanba, anigaa hee diidan. Xasan waa xaasid, waa jiir, jiir haan ku weynaaday. Ma maqli jirteen jiir haan ku weynaaday? Hadduu jiro waa Xasan, Xasan, Xasan Mooryaan mayd barkade, jiir haan ku weynaaday weeye. Qabuura fage, hooyo ka ooysiiye, 9 saac hooyo cagaf cagaf geliye. Ninka gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho u naxi waayey, miyaa u naxaya gabar gada joogta? Yaa war maninkaasaa idiin naxaya, iimaanka la idinka qaadi waaye.
Alla yaa dalka aniga wandhay madaxweyne iiga dhiga. Ilaahay baan ku dhaartay, waa xaraasila adduunyo badan, waa xaraasila, waxba igama galeen haddaan dhinto xataa. Soomaaliya midkaad u haweyntaa waa corruption, waa tuug, waa qaa'in, waa beenaale. Odagii filadaan fadhiyay filadayaa ka saaray, Cali Wajiisaa ka saaray, Cali Maxamed Geedi. Waa lasoo ordowhaaya. Telefoonka markuu dhiib wuxuu yidhahdaa, he, intuu telefoonka soo qabto wuxuu yidhahdaa, ha ariday day Farmaajow ma imaqlaydaa? Ha, Farmaajow ma imaqlaysaa? Ha, Shariifkii caroohaaya moogtahay, Shariifkii caaw caro caaw dhaneen maslaxayn. Xaal maxaa dhacay? Muxuu raba? Ya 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 ya. Markaasu wuxuu leeyahay Shariifkii waa carooha moogta, 300-aa lasoo wadaa moogta, 200-aa lasoo wadaa moogta. Waa ninkii mushaarka qaadanayay. Cali Maxamed Geediyaa soo caga dhiganay. Day waa la taliyahoodii, labada ninba la taliyay u ahaayeen. Ha, waryaa ma maqlaysaa? Ha, waa lasoo socda, waa lasoo ordawaaya, waa lasoo ordawaaya. Wadankii uga tegay fulinimaday ka mid tahay. Anigu dhiig ma rabo, dhiig ma rabo, anigu ma rabo, maya, anigu tanaasulaan ay tanaasul, tanaasul meeshaan ma taallo. Meeshaan kabta in looga istaaga wey dadka. Adeer, waddadaas mar dowladnimada hal cid kaliya inay ku manaafacado lama rabo. Daarood haddii loo dhibo, Daarood inuu ku manaafacado lama rabo. Soomaali oo dhan inuu deeqsiyaal rabaa. Hawiyaa guri iskula soo xir, nimanka siyaasiyiin Hawiye baa dowladnimadii guri iskula soo xiray, maamul goboleedyadii xataa guri iskula soo xiran. Sheer ma yaqaanaan ilaa Galmura fiir. Wallaahi oo bilaahi, ninka Galmuran jooga Qoorqoor maya, madaxweyne Soomaaliyeed uu usoo sharaxaya. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, goobaha qaarkood xataa dowlad inaan laga aqooninin, ummadaa lagu abiyus garaya. Gaalkacyo ninka jooga oo guddoomiyaha Gaalkacyo ee qaybta Galmudug ah, nimanka Qaydara joogo maalin walba wuxuu yidhahdaa, gafuura duubaad tihiin, shidaalka gafuura duubaad u wataan. Wallaahi basan batullo ka dhihinin. Maalintii la yidhaahdo waa lasoo baxayaa, reer abtigay calankay soo qaadanaya, waa wada reer abtigay waa soo qaadanaya calankaa Galmudug. Galmuran, Galmuran haddaan nahay Galmuran, weligay anu Galmuran iyo midna ma qaadan. Calan maamul xaafadeed weligayba naagta qaadatay bi bulugla wax ka sokeeya anigu ma qaato. Subaxa dambaa waxaa arkaysa dadkii dhiig baxayo oo dagaala ku jira, xabadda daawada lama siiray. Ayaga bisaa guryaha dhista, ayaga bisaa bahasha cuna, ayaga kan Jawhar jooga fiiri, Jawhar midka jooga, jareertii meesha joogtay xataa lama soo infiid garaynin. Ayaga unbaa dudaya shururururug, ayaga unbaa ordaya shurururug. Waxaan waa la idinku fahmayaa male. War waxaan hala qaybiya male, qaybtii baa laga habaaray. Dowladnimo cirka idiin jirtaa, waa dambe la idiin dhiibi maayo. Nimankiinaa siyaasiyaawiye diyaasad dambe waa idinkaga dhammaatay. Siciidani hadda markuu soo baxo, saddex qolo unbaa laga dhigaya. Hawiye haddii laga dhigayo waa Jajeele iyo Baadi Cadde iyo Xawaadle. Hawiye haddii laga dhigayo dadkaasaa la geynaya ama Shiiqaal, haddii kale beesha Jareer Weynaa loo dhiibaya. Hadda Siciidani markuu yimaado waa in horta ra-iisul wasaarahaba federaal laga dhigaaba. Xil dambe maba noo qabanaysaanba. Maneenadiinii iyo rafaadkiinii iyo faataadhugtiinii iyo faataabikdiinii iyo guryo buribirintiinii iyo bililaqafariisigiinii intaasba waa nacna. Dad lagu duulo, dad la dilo, dad loo sii ordo, dad lagu sii ordo. War waxaan hala daaya male. Ha, dowladu iga dambaynbe. Ha, halkan gurigaan anigaa dhisa. Ha, Daaroodku iyogaa la isku fooraraa. Waxaas cid isku foorarinaysa lama arko. Daarood waa la kala celinaya. Islaantii weyneedoo dhashay oo doobire ay baa halkaan fadhida. Daarood war kala jooga, maandheeyow kala jooga, anaa idiin duceynay. War maxaa idi iri? Warkii wax ula bixe. Daaroodkii ismaartiga xaggee aaday? Bala idinku nimankaan horta gobolka Gada jooga maxaa habaaray? Khayr badan Allah siiya. Nimayow fariista, odagaana waa ciyaalo suuq. Wallaahi oo bilaahi watallahi, ilkaasuu caddaynaya, hoosta waa mariid iyo bar, isagaasaa loo wada oo la dacayaynaya, la keenaya. Markaasaa Siciidan iyo Axmed Madoobe lasoo hor fadhiisanaya. Adinkina waa idin fashiliye. Yaa idin rumaysanaya? Maroodi keenteene, maroodi fool weyn keenteene, walba libaaxiya maa keentaan. Libaaxa xawayaankaanu libaaxaaban ugu jecelhaba. Markii waxaan la qasho laga tago, ariga iyo geela iyo laga tago, lo'da iyo ha walba maa libaax keentaan. Maroodi fool weynaad noo keenteen, maroodi fool weyn soo foolka haddii lagala baxo ya wareedhaaya. Xarunta Ibliiska kuwa jooga wax yaraa adinkana idiin hartay.
Doofaar aruurtay baad wada tihiin, mooryaan ah. Anuu sanadka maantay ah Siciid Cabdulaahi Deni baan wataa, Siciid Ayeeyo, madaxweynaha dheh ruuxiga ah oo geesiga ah. Shabaab ninka kala yaraynaya waa Siciid Ayeeyo. Ha, shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Shabaabaa diideen, meel kastaa laga maray. War bal fiiriya Siciid Deni, xaggaa laga maray oo xaggaa laga maray oo xaggaa laga maray Puntland oo xaggaa laga maray. Siciid Deni miyaa Puntland mase waa shacabka Puntland? Waa dad qoomiyado Ilaahay weeye, qoomiyad dhan weeye. Markaasaa Siciid Deni awgiis loo baabi'inaya, in loo baabi'iyo la rabay. Shaksiga Soomaaliga ah adiga inuu ku dilo wuxuu ka jecel yahay dadka dhan inuu xaraasu baabi'iyo. Anu marka waxaan wataa sanadka maantay ah, sanadka maantay ah Siciid Deni baan wataa, Siciid Ayeeyo. Xilka markaan hadda Garowe tago, Garowe markaan hadda saa u istaago baa xilka u dhiibaya. Anna waan wadayaa, waan la olo olaynayaa. Ninka Shabaab saaraya oo Daacish saaraya oo dowladnimada saldhigaya waa asaga. Imaaraadku uu yidhi adana Qadarba annaga nalama aysan dhalanin. Imaaraad daabkaan ka gadanaynaa haddaan rabno, kalluunka badda yaallaan Imaaraadka ka gadanaynaa. Qadar ma annagay nala dhalta? Qadar iyo Imaaraad ayagaa walaalo oo isla dhashay. Puntland iyo annaguna annagaa walaalo oo isla dhalanay. Dheemankaan baaba'sanaynaa, waa gadanaynaa, ayagaan ka gadanaynaa. Buuraha daabka noogu jiraan dhalaalinayna, waa beec geynaynaa. Maxaa dhacay? Waxa haddaan la cunin ma aqiraa la ruugayaa? Haa, Imaaraad waa ka gadanaynaa, hanoo joogo. Shalaba Qadaraa nala joogtay. Haa, yaan la waxba yaan la dhihin maalin walba Siciidani Puntland bay wataan, Puntland Imaaraadkay wataan, Qadar kuwaaniba Qadaray wataan. Qadar mahooyadan iyo aabbaheena dhashay? Qadar ma annagaa dhalnay? Qadar ma annagaa dhalnay? Ma dhalinin. Ilmana hayaan ha joogaan. Ma buurahana waa jajabsanaynaa, waa u kiilaynaynaa, waa ka gadanaynaa. Ciidankeenaa la siinaya, waddankaa lagu dhisayaa Puntland. Haa, waddankaa lagu dhisayaa khayraadka uu leeyahay. Tan guudna waa la wada qaybsanaya, badroolka iyo biyaha iyo dheemanka, yuryaanibika waxa ku jiroo dhan, ciidda kulligood waa qaybsanaynaa. Tan Puntlandna ciidankaa walaala dabka loogu shubaya, waa wax yaroo buro yaryar weeye, ciidankaa dabka loogu shubaya. Maxaa dhacay? Maxaa loo boodboodayaa? Qolooyinka social mediaha ku jira idinka afdheerdheerin. Haddaan Siciidani laga leexan, waa laysku soo farabaxsanaya, markaasaa isla soo fariisanayna. Ha, kuwa Nabad iyo Nolol oo shala fulayada ahaa oo uu Cali Wajiis iyo Indha Cadda iyo Cali Maxamed Geedi uu waddanka ka cayrsaday. Ya ma Siciidani iyo Cali Maxamed Geedi iyo waddanka ka cayrsanaayo iyo kii iisheeg wuxuu ahaa weli Shaydaan Wajiis iyo Indha Cadda miyaa ka cayrsana? Wartagu dhila wixii soo hordaaya soo hordaane, wixii soo hordaaya kii horaa ku tegay. Ha, marka Imaaraadku waxa weyaan qac lagu dhiina, noo joogaan, ha joogaan Imaaraadku, dalkay nala dhisaya. Imaaraad guul anaa leh. So waagii horeba kama soo horjeedin, haddana anaa raacsan. Qatar iyo Imaaraadna aniga waa ii siman yihiin, midna raaci mayo oo u gurbaantumi mayo, midna diidi mayo. Kii dalkayga ila dhisay sida Abiy Axmed oo kalaa la dhisanaya. Buundada ii dhis, jidka ii dhis, laamiga ii dhis, kan ii dhis, baddaan miyaad tiri? Haa, kalluunkaan qaado. Haye, meeqaa ka soo baxay? Intaasoo tan, intaas iigu dhifo, kolkoleetarka dhag, wadadaan iigu samey. Maxaa dhacay? Siciid Deni, Siciid Ayeeye waa madaxweynaha mustaqbalka, dhaarta u dhiman tahay. Soomaali jilic iyo jareer ilaa diroo dhan baa codka siinaysa iyo Daaroodka inta fayow oo la keenayo. Ha, Siciid Ayeeye guul iyo gobonnimo, shacabka Puntlandna guul iyo gobonnimo, ciidankiina guul iyo gobonnimo. Salaan gabaad baan idii taagay, isku soo noqo damboo xiise leh.